Loo asteeyey maalinta xanuunka aidiska adduunka ayaa lagu xusay magaalada Garowe. Xuska sanadkan ayaa ahaa mid lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed inay isbaaraan ka hor inta aan isguursan, iyadoona taas macnaheedu yahay ka hortagga xanuunkan. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu sheegay in sanadkan uu aada kor ugu kacay tirada dadka xanuunkan uu ku dhacay, uuna ka badan yahay sanadkii hore. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda BAG ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda, guddoonka gobolka Nugaal, dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maamulka hay-adda BAG ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada dadka uu ku dhacay xanuunka iyo sida ay ula tacaalaan.
Waxaa jira stigmadii, dhaleecayntii lagu lamaaninayay HIV-ga, taasoo u diidaysa dadku inay isbaaraan. Wacyigelintan maanta la qabanayo waxaan jecel lahaa inay bil dhan socoto, taasoo ay ku lamaansanaan doonto baaris lacag la'aan ah oo xarumaha caafimaadka lagu baarayo, la talin iyo daryeelba ciddii laga helaba. Waxaa haddeer dadka la nool HIV-ga ee dawada qaata maanta aan joogno 604 qof baa dawada ka qaata Puntland guud ahaan. Sanadkii hore markaan halkan joognay waxaan soo bandhignay in 521 ay qaataan.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadashay ayaa bulshada ku wacyigeliyey inay takoorin dadka xanuunkan uu ku dhaco.
Marka aynu leenahay sinaan waa inaynu helnaa, waa qof dadka xanuunka la nool inaan la takoorin. Dadkii haddii la fogeeyo, ayaguna waxay samaynayaan xanuunka kan inay sii faafiyaan. Waxaa imaanaysa xanuunkii oo kale in la qarsado, laakiin markii aan sinaan la helo, dadkiina aan la takoorin, xanuunkii waana la iska ilaalinayaa, waa la isbaarayaa, daawadii baa la qaadanayaa.
Haddaanu nahay dadka la nool xanuunka HIV AIDS, bulshadeeda community-ga horta sidii hore ma aha, soo dhaweyn badan baan kala kulanaa, laakiin waxaa jira dad badan oo ayagu intay isqarinayaan, maadaama isqarinayaan haddana bulshadiina ay taarget ku noqonayso, la caydhsanayo. Waxaa iga yaraaday welwelkii, talo maxaa lagaa yeeli doonaa, waxyaabo badan baa iga dhex guuxi jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, marnaba ismaan odhan jiray state baad ka hadlaysaa xilligan xaaladda kale ku jiray. Ilaahay baa mahad iskale. Markaa waxaan jecelahay qof kasta oo dhalinyara oo guursanaya inuu isbaadho. Maalinta aad qof caawinaysid oo dhiig shubaysid inaad warwasho maaha.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa munaasabadda soo xiray.
Waxaan leenahay fariin baa qaadaysaan, dadka waa in laga wacyigeliyo, dadkii isguursanaya waa inay isbaaraan, qof kastoo dhallinyaraha waa inuu caafimaadkiisa hubiyo, isbaaro. Dadka cudurka la nool waa in la soo dhoweeyo, cudurka Ilaah baa keena, iyagana waa u duceeyeynaa, iyagana waxaan kula dardaarmaynaa inay dadka ilaaliyaan islaamka oo walaalahooda.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.